Dhowaan unbay ahayd markii budhcad ay afduubatay baabuur uu leeyahay mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan gudaha magaaladani Boorama, gaadhigaasi oo laga tallaabshay xuduudka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Somaliland. Ayaa waxay maanta ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan labadii nin ee ka dambeeyey afduubashada baabuurkaasi, oo ay gacanta u soo geliyeen qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana baabuurkaasi iyo maxaabiistaba si rasmiya ugala wareegay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Awdal. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Falkii budhcadnimo ee ka dhacay Fulufuulada oo runtii ciidanka booliska ee gobolku dhammaan noocyadiisa kala duwan ay dadaal dheeraada iyo firfircooni ka muujiyeen iyo daacadnimo. Intii u horraysay horey baanu uga hadalnay, warbaahintana u tusnay. Saakana waxaan tusaynaa qaybtii u dambaysay oo ka koobnayd qalabka gaadiidka baabuurka saaran eed arkaysaan iyo gaadhigii alaabta siday ee lala galay Itoobiya ee shalay abbaaro 6dii maqhribnimo ay nagu soo wareejisay dowlad degaanka Kililka Shanaad maxaabiis dhan laba maxbuus oo ah budhcaddii falka geysatay iyo baabuurkii ay dhaceen iyo alaabtii saarayd oo ah alaabta aad hadda arkaysaan. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa ciidanka nabadgelyada booliska. Waxaan mar saddexaad farriin adag u dirayaa cid walba oo isku dayda inay amniga khalkhal geliso in ciidanka boolisku ay ka qaadi doonaan tallaabo adag.
Dhanka kale isaguna waxaa madashani ka hadlay islamarkaana goobjoog ahaa taliyaha ciidamada dembi baadhista ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida khaasatan iyo maamulka degmada Awbarre. Waxaanan leenahay aad bay ugu mahadsan yihiin wada shaqaynta ay muujiyeen, maadaama ay baabuurkii la dhacay ee xadka Itoobiya lala galay isaga iyo alaabtiisii iyo laba maxbuusoo kuwii dhacay ahaa ay gacanta ka soo geliyeen hay-adaha ammaanka gobolka Awdal. Aad baan uga mahad celinaynaa wada shaqayntaa fiican ay muujiyeen.
Ugu dambayntii ayaa isaguna waxaa xaggani ka hadlay ninkii iska lahaa hantidani la dhacay ayaa islamarkaana u mahad celiyey taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhammaanba ciidamada booliiska qaranka Somaliland ee gobolka Awdal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u mahadnaqayaa gobolkani Awdal madaxdiisii oo barasaabka, taliyaha qaybta, dhammaan ganacsatada, odayaasha oo mataqaanaa ii hawl gashay oo waxay la qabatay oo gaadhigii soo riday Itoobiya hadduu jiray iyo hadduu dalka dhexdeeda Somaliland ku dhex jirayba alaabtiisii soo dhammaan soo wada ururisay. Waxay heshay wixii kalena insha Allah waan rajaynaynaa inay meelaha nooga soo baxo. Mahadnaq gaaraan u jeedinayaa kuwaas odayaasha iyo ganacsatada iyo maamulka Soomaalida.
Isku soo wada duubo, falkani ayaa waxa uu noqonayaa falkii ugu horreeyey noocan oo kale ee ka dhaca guud ahaanba gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.